بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. باب التهجد بالليل أو كتاب التهجد. Baabu tahajudi bileyl, habeenka oo tahajud lagu soo jeedo. Tahajudku waxay ka timid baa leeyahay min tarki alhujuud aw alhajuud, in laga tago hurdada, in laga tago ayaa macnihiisu uu yahay, in hurdada laga tago oo ruuxu uu salaad ku soo jeedo. Marka fatahajad bimacnaa dadaal oo soo jeedo, utriku lhajuuda weeyaan, ka tag maarata maxay ahayday hurdada ka tag oo waxaad samaysaa salaad iyo daaco ku soo jeeda. Marka maarata salaadii habeenka la tukado ayuu u baabaystay ama u kitaabaystay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waxaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenkii, yatahajadu, isaga oo salaatuleyl tukanaya oo tahajud samaynaya, qaala wuxuu dhihi jiray markuu maarata tahajudka samaynayo, wuxuu ku furfuran jiray ducadan: Allahuma allah laka alxamdu, ammaan adaa leh, anta eebow qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna. Anta adigu yaa Allah ilaahayow qayimu samaawaat, samaawadka maamula ee xifdiya ee ku tasarufaad tahay, waalardi iyo arada iyo waman fiihinna, wixii ku dhex jiraba, samaawaadka iyo arada iyo wixii ku dhex jiraba ee khalaa'iqaba, Allaha ku tasarufa ee maamula ee xifdiya ee ilaaliya ayaa tahay. Walaka alxamdu, ilaahay oo ammaan adaa leh, anta nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo arada nuurkoodaa tahay, yacni ka nuuriya ayaa tahay wey. Walaka alxamdu, ammaan adaa leh ilaahay, ammaan aday kuu sugnaatay, anta meliku samaawaati waalardi waman fiihin, samaawaadka iyo arada iyo waxa ku dhex jiraba boqorkooda waa tahay, ka milkiya ee iska leh adiga weeyaan. Walaka alxamdu, ammaan adaa leh yaa Allah, anta alxaqu, ilaahay ow midka jira ee dhab ah, dhab ahaan u jira, xaq u jira ee aan zuulaynin adiga weeyaan, ee jiritaankiisa uusan shaki ku jirin wey. Wa wacduka alxaq, ilaahow yaboohaaga aad yaboohdid, wixii aad ilaahayow aad ballan qaadidna dhab weeyaan, waa dhacayaa, sad u ballanqaad u dhacaya. Wa liqaa'uka, ilaahayow la kulankaaga maalinta qiyaamaha lagula kalmaayo ee addoommada xisaabinaysid, xaqun weeye, in aakharo lagu arkahayo lagula kulmahayo waa xaq jiro wey, waa wax jiro wey, dhab weeye. Wa qowluka, ilaahay qowlkaaguna xaq wey, odhaahdaada wixii aad tidhaahdid xaq weeyaan, kalaamkaaga xaq ah aad soo dejisay oo qur-aanka ah, wixii aad ku qowshid ee tidhaahdid eed ballan qaadidna inuu sida yahay u dhici waa xaq weeye, dhab weeye. Waljannatu xaqun weeye, jannaduna waa dhab, xaq jira weeye, inay jirto oy joogto hadda. Yacni annaar, aljanna wannaar makhluuqataani, way abuuran yihiin, haddadan bay joogaan. Marka iyaguna wax jira weeye. Mar hadday jiraanna in la isku abaalmarin baa la sheegayoo iyadana abaalmarinta waa la heli wey. Wannabiyuuna, ambiyadii Ilaahay soo diray aad soo dirtay Allahayow, xaqun weeyaan, rusushaasna waa xaq jiray oo inay rusul Ilaahay soo diray oo adigu soo dirtay Allahayow aad soo dirtay, taasna waa dhab jirta wey. Wa Muxamedun sala allahu alay wasalam, Maxamedna xaqun wey, isna waa xaq, nebinimadiisa iyo risaaladiisa iyo jiritaankiisa iyo dacwadiisa xaq wey. Wasaacatu xaq, saacadda qiyaamaduna xaq weeyaanoo way dhacaysaa wakhtigii Ilaahay ugu talagalay inay dhacayso, iyadana wax dhab ahoo jira wey. Allaahuma laka aslamtu.
Ilaahayow adaan ku hoggaansamay, isaa adaan sukaa dhiibay wey. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey Ilaahayow. Wa calayka tawakaltu, adiga ayaan ku tala saartoon ku ictimaadoon ku cuskaday wey. Atawakul huwa alictimaad wey. Ruux inuu maarata maxaa Ilaahay cuskado wey, oo amarkiisa uu u bandhigo, uu isagu ku kalsoonaado wey. Wa ilayka anabtu, Ilaahu adaan kuu soo noqday, haddii xaggaaga ayaan Rabbiga u soo noqday wey, qalbigaygan soo qaabiliyey. Ayib. Wa bika khaasamtu, adigaan kugu doodnay, kugu dooday. Haa, yacni laba macno way noqon kartaa. Bika bita'yiidika, adiga maaragtay maxay ahay ayiditaankaaga iyo xoojintaada ayaan ku dooday. Ama adiga jiritaankaaga iyo xaqnimadaada ayaan ku doodayoo inaan maaragtay maxay ahayday aan sugo ay tahay oon u sheego gaalada kula dooday. Wa ilayka xaggaagan xaakamtu, Ilaahay xugun u xuguntamay. Waa kitaabka Ilaahay soo dejiye wey. Inaad xukunka Ilaahay aqbashid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kugu xugmiyeyna aada aqbashid wey. Xukunka kitaabka inaad xuguntatid taa weeyaan. Fakfir lii, Ilaah u dhaaf, maa qadamtu wamaa akhartu. Ilaahu ii dhaaf maa qadamtu, waxaan hormarsa dunuuba, iyo wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday Ilaahu ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujistay dembi ahna Ilaahu ii dhaaf. Anta adigu Allah yaa Ilaahi almuqadimu baa tahay, ka hormariya cidduu doono ayaad maarata hormarisaa wey. Wa anta almu'akhiru, ka dibdhigaad tahay, ka dibdhiga cidduu doono dibdhigaad tahay. Ama anta almuqadimu lii aniga fi lbacthi waalaakhira, aakhiriya qiyaamada midka igu horeeya ayaa tahay. Saasoo kaleeto labada macnoba waa ku sheegayaan. Yani Ilaah adaa xagga maarata maxay ahayd ii hormarinaya, xaggaa ii hormarinaya. Laakiin waxaad moodaa inuu maarata maxay midku cidduu doonana hormariyo, cidduu doonana dibdhiga inuu tahay, macnahaas inuu macaan yahaad moodaa. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaah xaq ahoo la caabudo adun baa jira wey. Ilaahyaala kaloo baatil way iska jiraan la caabudo oo bini aadamku ay caabudaan. Ama alilaahu alxaq fahuwa Allahu subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xaq ah oo xaq oo maarata addoonnimada in addoon loo ahaado oo in la caabudo, in loo hoggaansamo, isaga laga dambeeyo, wix cibaado oo dhan xaggiisa loo leexiyo, aan meel kale la aadsiinin, Ilaahay baa iskale. Ow laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo macbuudi ma jiro, hayruka, adiga kaa soo hadhay. Ilaah xaq lagu caabudo adiga ahayn ma jiro. Walaa xawla, xeelad ma jirto ama taxawul ma jiro, gadoon meel xun laga gadoomo khayrka xaggiisa loo gadoomo ama dhinac doonaba ha noqotay, gadoon ma jiro. Walaa quwata, awood ma jirto, awood aan maarata maxay ahayday aan isticmaalno ma jiro, ilaa billahi, bimacuunati illaahi mooyaane. Awood ma lihin, xeelad ma lihin aanu xaqa xaggiisa ugu gadoonno ilaa bika, billaahi mooyaane, Ilahay macuunadiisa, kaalmayntiisa mooyaane. Walaa quwata, awoodaan wax ku qabsanno iyo awoodaanu ku istaagno iyo awoodaanu maarata maxay waxaan rabno aan ku samayno ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Waa duca cajiibaho maarata aada wanaagsan weeye, una baalintii la xifdiyo markuu ruux habeenkii uu salaatuleyl u kacayo inuu akhriyo. Saasuu rasuulku furfuran jiray sal ly slam. Marka duca macaan weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugahayo awood iyo ilaahnimo iyo istislaam laysu dhiibo iyo Ilaahay oo laga dambeeyo, xukunkiisa oo la qaato, khayr oo dhan isaga laga rajeeyo, shar oo dhan Ilaahay laga magangalo. Duca shamlisatay wey, duca shaamila weeyaan. Marka aad bay muhiim u tahay intii la xifdiyo habeenkii markuu ruuxu kaco ee uu salaada isu taago inuu ku furfurto, way fiican tahay. Calaa aqali shay habeenada qaarkood doon kulliba ku warfuranayna, habeenada qaarkoodna wajahtu wajhi liladii fatara samaawaat ha ku furfurto, iyadana way iska bannaanta. Baabu fadli qiyaami leyl, qiyaamu leylka fadligiisa ayuu baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: Kaana arajulu, ninku waxaa fii xayaati nabiyi sal slam, waqtigii nabiga, idaa ra'aa ru'ya, hadduu ruux uu ra'yo arko, qasaha, wuu qisoon jiray calaa rasuuli illaahi sal slam. Hadduu ruux habeenkii riyo arko, rasuulku iman jirayoo xalay riyadaasaan arkay buu dhihi jiray. Markaasaa loo fasiri jiray, rasuulku fasiri jiray sal slam. Bal xataa riwaayaadka qaarkood, sida xadiidkii dheer oo inoo iman doona insha Allahu tacala, habeenkii rasuulka la dheelmiyey xadiidka ku saabsana, waxaa weeye wuxuu dhihi jiray, isagaa dhihi yaa ru'yo arkay ba dhihi jiray baa laleeyahay. Fatamanaytu, Cabdullahi wuxuu waxaan tamaniyey buu, waxaan jeclaystay oo aan niyadda ka tamaniyey, an araa, inaan arka ru'yo, inaan ru'yo arko, oo ru'yadaa faaqusahaa, aan uga qisoodo, calaa rasuulillahi sal slam, rasuulka aan uga qisoodo. Wa kuntu waxaan ahay ghulaaman, nin dhalinyaro aan ahay, wiil baan ahay buu, shaaban oo dhalinyaro ah, nin sii weyn ma ahayn, maxaa yeelay dagaalkii Uxud taqriiban waa laga reebay, dhowr iyo toban jir, 15 jir meelahaas yuu ahaa, mise oo ka yaraaba. Marka nin yar buu ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, anaamu fi lmasjidi, masaajidka ayaan seexan jiray, calaa cahdi rasuulillaahi sal l waqtigii rasuulka. Fa ra'aytu, waxaan arkay, fi nawmi, hurdadii yaa waxaan ku arkay, riyadanu arkay, marka riyadii inoo sheegaya, kaanna waaba iyadoo malakayni, laba malag, akhadaani, ay qaadeen oy qabteen, fa dahabaa bii, way ila tageen, ila naari, xagga naarta ila aadeen, nasalu llah salaama. Fa idaa hiya, naartii, madwiyatun, way xidhan tahay, ka daya albi'ri, ceelka sida loo xidho oo kaleeto. Ceelka xidhantaankiisa dadka yaqaana xidhiga yaqaana, ceelasha yaqaanaa jire. Ceelka markii la qodo oo la dheereeyo, khaasatan ceelasha maarata maxay ahayday dhaadheere waaweyn oo kaleeto, inta kore bacaad baa dhulka haysta sida badan, khaasatan markii meelaha laagaha ah laga qodo ceelku. Marka si uuna u dumin, inta kore geedaa lagu xidhaa, inta hoose ee gallaha adag ah iyadu ma isbedesho, ma dunto, gallaa la yidhaahdaayo aad bay adag tahay. Laakiin inta hore bacaadka ah iyo carrada jilicsana way duntaa ceelka. Marka haddaan la xidhin wuu dumayaa ceelku. Marka geedaasaa laysu dhaafinayaa saasoo kaleeto, iyo afarta dhinac geeda saa laysugu tiirar adag oo lasoo guro, geeda weliba lasoo madhay, geed oo dhan maahe, geedaha lasoo madhay ee aadku adag ayaa lasoo qoraya, gabrada iyo maarata maxay ahayday galoolka iyo geedaha lamidkeehe maarata maxay ahayday u sabri kara, muddo sabri kara oo muddo aad joogi kara. Markaasaa saa lagu xidhahayaa. Waxaa lagu xidhay ama maydhaxdooda laysku xidhi ama xadhka kalea laysku xidhi, waa laysku adkaynaya. Marka carrada waa layskaga soo gedi, dhinacyada laga soo gedi, way buuxsamaysaa, khalaas. Hadda kadib marka ceelku markuu saa yahay inuu duman loogama baqayo. Kaasaa yaa la yihahdaa xidhitaan la yihahdaa xidhiga markaa weeye. Marka madwiyatun, way xidhantao geedahaasaa lagu xidhay, kadayil beer, sida ceelka loo xidhoo kale. Waidaa laha qarnaani, laba gees bay leedahay, yacni laba dhinac ama laba geesoo ka taagan ayay leedahayba. Ayib. Waidaa fiihaa, waxaa ku jira naarta, nacuudu billaahi, unaasun, dad, qad caraftuhum, dadka qaar aan gartay baa ku jira. U fiirso, dadka qaar aan gartay ayaa ku jira. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, aquulu, inaan dhahayo, waa riyo, acuudu billaahi min annaar, acuudu, waxaan maangeli, billaahi, ilahay baan maangeli, min annaari, ilahay baan naarka maangeli. Qaala wuxuu yidhi, falaqiyanaa malakun aakhar, malag kale ayaa nala kulmay, malag kale ayaana. Faqaala wuxuu lii, ani ii yidhi, lam turac, laguma argagixin, ma argagixisid, yani waxba ha argagixin wey, laguma argagixininoo wax argagaxa iyo cabsi ah yaynu ku gelin wey. Ayib, laguma argagixinin buu yidhi. Faqasastuhaa, waxaan oga sheekeeyey riyadii, calaa Xafsa, Xafsaan oga sheekeeyey, waa walaashi oo rasuulku uu qabo sal slam. Faqasathaa, way uga qisootay Xafsatu, Xafsa uga qisootay, calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ay uga sheekaysay qisadii oo saasuu Cabdullahi arkay buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam, nicma rajulu, nin, nicma rajulu, nin waxa ugu nicmo leh, almakhsuusu bilmidxi Cabdullaahi wey. Nin waxa ugu nicmo leh, ugu wanaagsan wey af Soomaali, nin waxa ugu wanaagsan Cabdullaahi. Low kaana yusallii min alleyli, hadduu habeenka tukan lahaa, ka tukan lahaa, ya ninkaasi isagaa rag ugu fiican wey. Ama nin fiicana Labada in leeyahay nicma rajulu, alla maarata maxay ninku nin fiican ee Cabdullaahi weeyaan, ninka fiican waa Cabdullaahi, laakiin maxaa ku xidhan? Low kaana yusalli min alleyl. Nicma rajulu, nin waxaa uga meel Cabdullaahi weeye, almaqsuusu bilmadxi huwa Cabdullaahi wey, low kaana yusalli min alleyl, habeenka hadduu tukan lahaa. Fa kaana wuxuu ahaa bacdu intaa kadib laa yanaamu kaana seexanin Cabdullaahi min alleyli habeenkii ilaa qaliilan wax yar mooyaane, habeenkii wax yar mooyaane maba uuna seexan jirin baa la leeyahay. Waxaa laga fahmay bay leeyihin culimmadu leeyihiin in naarta yani maarata maxay salaatuleylku inay naarta ay daawo ka tahay oo maarata maxay ahayday ay maarata maxay ahayday kaga lagaga badbaadahayo, in lagaga badbaadahayo salaatuleylka naar in lagaga badbaadahayo ayaa loo garanhayaa wey, oo uu maarata ninkii salaatuleyl la yimaada ay u badan tahay inuu naar ka badbaado, inuu naar ka badbaado ayaa riyada laga fahmayaa baa. Marka waa shay qaali wey, shay qaali. Ruuxana waxaa loo baahan yahay markii xadiidka la marayo iska marlee maahee in maarata la dabaqo u baahan yahay xadiidku in la dabaqo ayuu u baahan yahay. Marka salaatuleylka xoogaa Cabdullaahi isagoo kale lagama gaadhahaye, nin cajiib waa Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, isagii aabihii dad cajiib ahaayeen, walaashiina sidaasoo kale cajiib ahayd Xafsa. Xafsa maxaa yeelay markii uu rasuulku u furay baa la yidhahdaa, qisada way inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Wuu furay baa la yidhahdaa ayaantii maarata rasuulku saas haweenkiisa uu ilaah ku sameeyey bil uu ka maqnaa wuu furay iyo yaa la sheegaa. Marka Jibriil baa u yimid oo yidhi soo ceshaa la yidhi, soo cesho waa Xafsa wey, fa innahaa sawaamatun qawaama, waa mid soom badan baa la yidhi oo taagni badan, salaatuleylka u taagni badan. Wa inahaa zawjatuka weeyaan fi ljanna, jannadana xaas bay kugu ahaanaysa. Marka saasay Xafsa ahayd, cajiib bay ahayd. Marka ahalkan ahal cajiib waa reer Cumar ibn Khadaab, dad cajiib bay ahayn. Marka xoogaa calaa aqali shay ha lagu darto, fatashabbahuu in lam takunuu mithlahum, ya ina atashabuha birijaali bilkiraami falaaxun baa isku daya inaad ku dayataan oo aad iyagaba xoogaa isu ekeysisaan, yaydaan ahaaninba iyagoo kaleete kuwa wanaagsan oo lagu daydaa oo laysku tashbiihiyaa waa liibaan baa laga helaa. Ayib, baabu tarki qiyaami lmeyli lilmariid, ruux xanuunsan oo qiyaamuleylka ka taga, qiyaamuleylka ka taga. Can Jundub bni Cabdillaahi radi allahu canhu, Jundub bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu ishtaka nabiyu sal slam, nabigaa xanuunsaday, falam yaqum leylatan aw leylatayni, habeen ama laba habeen ayuuna qiyaam leyl samaynin, qiyaam leyl ayuuna habeen iyo laba habeen samaynin. Wuu xanuunsaday markaasuu ka tegey baa lii. Marka ruuxa haddii uu xanuunsado uu iskaga tegi uu macnaha cudurdaar weeyaan uu qiyaamuleylku samayn jiray uu ka tago. Weliba axaadiis baa soo aroortayoo ruuxu hadduu uu safar galo ama uu maar xanuunsado in loo qorahayo wixii uu samayn jiray isagoo caafimaad qaba oo negi in loo qoray. Yacni Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo waasicnimadiisa waxaa ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah inuu markaad xanuunsatid, habeenadaad xanuunsatid, qiyaamuleylkii aad samayn jirtay iyo qur-aankii aad akhriyi jirtay iyo adkaartii aad samayn jirtay ee xanuunku kuu diiday in laguu qoro. Wadalika fadlullah weeyaan, Ilahay fadligiisa wey. Baabu taxriidi nabiyi sal slam, nabiga oo maarata ku booriya calaa salaati leyli, salaatuleylka dadka ku booriya, wanawaafil iyo sunnooyinka, min gayri iijaabin, iyadoon lagu waajib yeelin, iyadoon lagu waajib yeelayn la dhahayn waajib bay kugu tahay dadka in lagu booriyo oo sameeya la yidhaahdo salaatuleylka iyo maarata maxay ahayday nawaafisha sunnooyinka. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl nabigu daraqahu uu ku soo guuray, daraqa uu ku soo guuray huwa Caliya iyo wa Faatimata, iyo Faatima ayuu kusoo guuray minda rasuulillahi sal slam, ileen maarata leylatan habeen buu kusoo guuray. Ileen waxay ahayn xaas bay ahaayeen oo reer bay ahaayeen, reerkii reer Cali ahaa ayuu rasuulku habeen guuro ugu yimid. Muxuu ugu imanayaa?
Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusalliya? Ahalkiisii weeyaanoo khayrkuu la jecel yahay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanaynin, miyaydaan tukan haynin? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, anfusunaa, naftayaashannadu, biyadillahi, ilahay gacantiisa ku jirtaa. Naftannadu, naftayadu gacanta ilaahay bay ku jirtaa. Fa idaa shaa, hadduu doona, yabcahanaa, inuu na kiciyo oona hurdada naga soo kiciyo, ya bacahanaa, waana soo kicinaya. Hadduu inuu damco hurdada naga soo kiciyo, damco, ilahay waa na soo kicinaya. Intaasaan idhi. Fansarafa, rasuulku waa gadoomay oo waa islaamay. Dayib, xiina waktigii qultu lahu daalika, saa aan ku idhi, markaan saa ku idhi ayuu ismajiiray rasuulku sal slam. Walam yarjic ilaya shay-an, waxba ima soo celinin, waxba ima soo celinin. Halkaa walam yarjic ilaya shay-anta waxaa laga qaadanayaa inayna waajib ahayn. Hadday waajib ahaan lahayd oo ay sunno ayna sunno ahayn, wuxuu dhihi lahaa maarata maxay ahayd, kaca oo tukadu dhihi lahaa, waa ku adkayn lahaa. Laakiin shay waa sunno, waa taxriidun, boorin weeyaan. Uma samictu, waan maqlay buu, wa huwa isagu rasuulku sal sl muwallin, kii sii jeedsaday oo laabmay uu yahay, yadribu, isagoo garaacaya, fakhidahu, bowdadiisoo garaacaya oo dharbaaxa ku dhufanaya maqlahaya, yani tacajub buu maarata u dharbaaxaya. Wahuwa yaquulu leeyahay: wa kaana alinsaanu, aayaddaasoo akhriyaya, wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaa bini aadamkii, akthara shayin, shayka ugu badan, jadalan, dood ka badiyuu ah, midka dood badan ayuu ahaa wey, midkii dood badan ayuu ahaa. Yacni waxay ahayd Cali radia allahu canhu, maadaama nasiixaba loogu yimid, ruuxa u yimidna uu rasuulka ilaahi sal ly salam, rasuulka ilahi haddaan kacaynaa inuu yidhaahdo, waan kacaynaa inuu yidhahdo. Culimada qaar baa yaa waxay ku cileeyeen waxaa laga yaabaa inuu junub ahaa iyo adu hadalla noocaas. Yay sheegaan. Cala alcumuum, insaanku waa iska yar dood badan yahayoo meelo aan dood looga baahnayn ruux baad waxaad dhihi ilaahay ka baq baa la dhihi, haa, ilaahay ka baq. Markaas wuxuu aduu ilaahay ka baq. Waxay ahayd maadaama ittaqillaah la yidhi, ilahay waan ka baqayaa inuu yidhahdo, ilahay waan ka baqayaa inuu yidhahdo unbay ahayd. Hoggaansamo. Hadduu doono ha yidhaahdo marka dambe hadday doodi jirto, laakiin sidaa iyo sidaasay tahay, waa kabaaba ka daba keenay. Marka waxay ku tusinaysaa maadaama rasuulku sal slam uu ahalkiisii u toosinayay salaatuleyl, fadliga ay salaatuleyl ku leedahay. Aad bay u fiican tahay inuu ruuxu tacawudo oo isku dayo inuu maarata habeenka intiisa dambe salaada subax markay soo dhowdahay inuu kaco oo uu tukado, wax yarba ha tukado, saddex ragcadood ha tukado, oo uu yar fadhiisto oo maarata maxay ahayday, bal si uu noqdo kuwa ilaahay uu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun, wakhtigaas suxuurta ah ayay ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Si aad uga noqotid intaad fadhiisad xoogaa astakfirullah, astakfirullah, iyo ducadii maarata maxay ahayd sayidul istikfaar oo kale, allahuma anta rabbi iyo keyrkeed, inuu ilaahay weydiisto oo ilaahay xuso, aad bay wanaag u tahay. Qiyaamu nabiy sal slam alleyl, habeenka oo rasuulku istaagay, xataa tarima, ilaa ay ka bararto, qadamaahu, labadiisu lugood, gomadihiisu waa intaa cagaha ay bararaan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: in kaana inuu shaaniya kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa layadacu kii ka taga alcamal, camalka ka taga, camal buu ka tegi jiray, waa camal wanaagsan weeye. Wa huwa yuxibu, isagoo jecel, an yacmala bihi, inuu sameeyo oo camalkaa uu ku camalfalo jecel. Muxuu oga tegi? Khashyata an yacmala bihi annaas, dadku inay sameeyaan, dadku inay sameeyaan, markay sameeyaan kadibna fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo, in lagu farad yeelo ayuu ka baqay. Wuxuu oga tegaya waxa weeye raxmatan wa rifqan bilmu'miniina, uu naxariisanayo wey. Wamaa sabaxa rasuulu llaahi sala alla alay salam, rasuulka ilaahay ma tukanin subxata duxaa, duxada maarata maxay ahayday, Sunnadeeda, subxadu waa sunnadii weeyaan, ama salaada sunnada, subxata duxa, sunnada duxada ama salaada duxada, qadu weligii, yani mayna arag iyadu. Wa inii anigu la usabixu, anigu waan sameeyaa, la usabixu, waan tukadaa salaadaa, waan tukadaa, laakiin rasuulka Ilaahay ma samaynin bay leedahay. Salaada uu rasuulku tukaday sal ly salam oo maarata maxay ahayday duxa lagu tilmaamaa way jiraan, sida salaaddii markuu Maka furtay oo kaleeto. Culimada qaar baa 8 ragcadood meelahaas tukaday bay Umuhani ay ka warisaa. Marka duxay ahayd ba culimada qaarkood dhahaan, qaarna waxay le maarata salaatu shukri oo salaatulfatxi bay ahayd, maarata furashada Ilaahay subxaana Maka u furay ugu shukriyay habeen iyay dhahaan. Laakiin rasuulku waa dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abu Hurayra u dardaarmay, way inoo iman doonaa xadiidkiisu. Abu Darri buu u dardaarmay, Abu Dardaa buu u dardaarmay, saxaabadaas u dardaarmay oo duxada ugu talmay. Marka duxadu waa salaad jirta weeye. Bal xadiis baa maarata maxaa xadiis baa jira macnihiisu yahay oo xadiisulqudsiya oo uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: afar ii tuko niska hore maalinka, inta dambe anaa kaa kaafiya. Abu Hurayra maarata maxay ragcatu duxaa waa loo tilmaamay, laba ragcadood ha ka tegin baa layidhi. Marka duxadu way jirtaa. Waa yahay. Can ilmugiira ayib, xadiis baan ka tegey. Ila xadiidkii baabkii hore ba ahayd, baabkan kale idinma qorin miya? Qiyaam nabi xataa xadiidkii arunta xadiidkaas waan kaba tagay. Can ilmugiira ibni Shucba radi allahu canhu qaal: in kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, layaquumu kii istaaga habeenkii, salaad buu istaagayaa, ow liyusalli kii tukada, waa shakuraawi weeye, xataa tarima ilaa ay ka bararto qadamaahu labadiisa gumadood, waa intaa hoose lugaha cagaha hoose ay bararaan, aw saaqaahu ama meeshaas dhudhunka ah, dhudhunka lugeed ay ka bararto. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhan jiray, yani maxaad sidaa isugu dhibaysaa baa laleeyahay, maxaad sidaa isugu dhibaysaa? Fa yaquulu wuxuu odhanayay: afalaa akuunu miyaan ahaanayn cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku shukriya miyaanan ahaanayn? Markii la yidhaahdo maxaad saa isugu dhibaysaa oo saa isugu rafaadinaysaa, maxaad saa u samayn, Caaisha sida ku tiri, maxaad saa u samayn, soo Ilaahay kuuma dhaafin dembigaagii hore ee maarata dembiyadaadi, soo Ilaahay ma dhaafin? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: afalaa akuunu miyaan ahaanayn cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku shukriya miyaanan ahaanayn? Yaana waan ahaanayaa wey, shukran lilaahi subxaana wa tacaala ayaan saa u samayn weeye. Seen oga tegay anuu Ilaahay ku shukriyahaya, seen salaatuleylka oga tegay? Culimadu ku doodaan salaatuleylku rasuulka sal waajib bay ku ahayd mise kuma ahayn? Culimada qaar bale waajib bay ku ahayd, way jiraan. Ummadda sunnay u ahayd, laakiin isaga waajib bay ku ahayd bay culimada qaarkood leeyihiin. Marka saasuu isu dhibi jiray rasuulku sal slam. Dee waa taqaanaan markuu ruuxu meel taagnaado ama uu fadhiisto, markaad la socotid baabuur, aad la socotid muddo dheer soconaya, luguhu way bararaan ruux suu u fadhiyo oo lugaha saa u taagan yahay. Diyaaradda markii la raacay maarata iyadana ku socoto meelo fog oo 10 saac iyo 12 saac iyo soconayso, sidoo kale luguhu way bararaan dadka qaarkood. Marka taagnida rasuulka sal slam in dheer uu taagan yahay oo dadkaas way fadhiyaan ogow, marka ruux markuu taagan yahay culayskiisii iyo dhiiggiisii iyo wixiisa dhan baa hoos u kici, markaas maarata bararka keenahaya. 4 saac meelahaas hadduu ruuxu taagan yahay oo intaa Qur'aan akhriyahayo oo uusan weliba dhaqdhaqaaq samaynayn, ila ruux markuu taagan yahay, haddaa 4 saac taagan tahay laakiin aad lugaha dhaqdhaqaajinayso, kolba mid ku nasanayso, xagga wela dhaqaaq, xagga dhaqaaqaysa, xagga dhaqaaqaysa, waxba maaha. Laakiin 4 saac oo taagan tahay oo khushuuc ruuxa ku jiro, waa hawl adag wey lugaha maarata. Marka saasuu rasuulku sal ly salam shukran lilaahi subxana wa tacala saa ugu tukan jiray wey. Baabun wuxuu baab yahay man naama cinda saxar, waktiga maarata suxuurta ruuxii seexda.
Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: axabu salaati ila Allah, salaad ta loogu jeceyl badan yahay xagga Ilaahay, uu Ilaahay ugu jecel yahay, salaad Daawuud calayhi salaam wey. Salaad Ilahay ugu jecel yahay salaad Daawuud weeyaan, yani kayfiyada uu tukan jiray wey. Wa axabu siyaami ila Allah, soonka loogu jecel badan yahay xaggiisa loogu jecel yahayna waa salaatu siyaamu Daawuud wey. Ilaahay soon ahaanna soonkii Daawuud buu ugu jecel yahay. See buu u tukan jiray marka? Waa kamaan inoo sheegaya. Wa kaana wuxuu ahaa Daawuud yanaamu nisfa alleyli, habeenka nisfuu seexan jiray, wayaquumu istaagi jiray oo qiyaam buu samayn jiray, thuluthahu, thuluthkii saddex meeloodoo meelna salaad buu taagnaan jiray, wayanaamu sudusahu, suduskiina waa seexan jiray. Habeenkii kaba soo qaadba inay 12 saacadood yahay, 6da saace hore u seexan, kadib wuxuu maaragtay soo jeeda 4 saacadood, ila waa thuluth, 4 saacadood ayuu qiyaam samaynaya. Labada saacee dambena wuu seexanaya si intuu xoogaa u yarnasto uu salaatu subaxda ugu kaco wey. Marka macnaha waktiga suxuurta oo la seexdo, hadduu ruuxu qiyaamkiisu uu dheeraado way fiican tahay, ma xumo, waaba la ammaanahayaaba. Wayasuumu wuu soomi jiray yowman, wayufdiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Waa soonkii Daawuud sidaasuu ahaa. Riwaayadka qaarkood wa kaana laa yafiru idaa laaqa alcaduw, kii aan cararin buu ahaa Nabiyullaahi Daawuud hadduu cadow la kulmo. Marka saasuu maarata maxay ahayday yaa ugu habboon ruux. Maxaa yeelay markaad nisfu leylka markaa kaco ruux oo 4 saac uu taagnaado, mithaal ahaan waa iska mithaale, inay way ka yaraan karaan habeenku wakhtigiisu wuuna ka badnaan karaa, oo 4 saac uu taagnaado, thuluthul akhiirkii qayb buu ka qaatay, thuluthul akhiirkii qayb buu ka qaatay, nisful leyla wuu soo bilaabay, wakhti dheerna wuu u helay taagnidii iyo qiyaam leylki. 4 saacadood markuu qiyaam u taagnaado wakhti dheer wey, uu Ilaahay ku baryi karo, ku ducaysan karo, Rabbi maarata wax ku weydiisan karo, tadaruciisa iyo khushuucdiisa iyo adkaartiisa uu dhammaysanayo. Isla markaana thuluthul akhiirkiina qayb buu ka qaatay, thuluthul akhiirkiina qayb buu ka markaasuu si uu salaada subax uusan uga cajizin in yar buu dhinaca dhulka dhigayoo isagoo marka durba markuu soo boodo isagoo nashaad leh yuu salaada subaxna tukanaya. Waay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu axabu alcamali ilaa rasuuli llahi sal slam, rasuulka camalku ugu jecel yahay addaa'ima buu ahaa. Addaa'ima midka mustamirka ee daa'imka ee maarata goormuu kici jiray? Qaalad waxay tidhi: yaquumu wuu kici jiray idaa samica asaarikha, midka dhawaaqaya markuu maqlo ya ayuu maarata maxaa kici jiray. Waa diigga wey, diiqa dhawaaqiisa markuu maqlo ayuu kici jiray. Marka diiggu awqaad buu kala yuu kacaa, laakiin inta badan wuxuu dhawaaqaa baa la yihahdaa nisfu leyl buu bilaabaya dhawaaqa. Fiidka hore wuu seexdaa diiqu, inta badan ma dhawaaqo. Fiidka hore wuu seexanaya, niska markuu nisfu leyl la gaadho yuu dhawaaqa bilaabaya. Marka saasoo kale rasuulku nisfa leyl inuu kaco, inta dambena uu soo jeedo, wax yar inuu maarata dhinaca dhulka dhigo mararka qaarkood ay dhici jirtay. Marka waa waqtaasu ahaa rasuulka sal. Laakiin camalka muhim si muhimka waxaa weeye daa'imka, inuu camalku daa'im yahay, daa'im inuu yahay, oo uusan ruux intuu maarata maxay ahayday habeenno dhowr habeen intuu kaco oo salaatuleyl uu kaco kadibna uu ka cajiso. Laba habeen buu kacay oo markaas wuxuu intuu waqti dheer kacay yuu 4 saacadood 5 saacadood soo jeeday. Habeenkii dambe waan daal, xalay baan dhintay, maarata maxay habeen dambe ma kicin, waan iska seexan inuu yidhahdo. Maya, saaxyaar oo maarata maxay ahayd saddex ragcadood, shan ragcadood intaad kawrtid aayar tuko, laakiin mustamir ka dhig. Maxaa yeelay waxa daa'imka ihi waxaa weeye fadligiisa fara badanoo wax mustamiruu noqonayaa. Laakiin wax camal weyn intaad mar samaysid deedna go'o, waxaa ka fiican camalku haba yaraadee inuu daa'im ka dhigto. Meesha xadiidkii hore wayasuumu yowman yufdiru yowman, culimadu waxay dhahaan Soomka ka ugu mashaqo badan, ugu adag buu ka mid yahay inaad maalinna soontid, maalinna afurtid. Nafta wuxuu ku noqonayaaba leeyihin caracation buu ku noqonaya, yani wax soon ruux hadduu soomo bil, hadduu soomo, soonka ula qabsado. Hadduu bil soomo, soonka ula qabsado. Bisha dambana inuu soonka iska sii wato waxba dhib maayo. Isbuuc isku xiga hadduu soomo, 10 beriyo isku xiga hadduu soomo, saddexda beriyo hore wuu xoogaa way ku yar adkaanaysaa oo laga yaabaa inuu gaajoodo, yar oomo, laakiin marka dambe wuu la qabsanaya, khalaas. Laakiin maanta waad sooman tahay, waad afurtay, berri baad maaragtay afuran tahay. Maanta waxbaad cunaysay, berri waxay kugu noqonay maalin cusub bay kugu noqonaysaa. Ilaan shalay afuranayd, maalin cusub bay kugu noqonaysaa. Saasaa maaragtay yuu adagtaale. Ayib. Wa fii riwaayatin, xadiidkii dambaan ku laabanay, idaa samica saarikha, markuu midka qayli haya maqlo, waa diiqiye, qaama, waa istaagi jirayoo fa sallaa, wuu tukan jiray. Wakhtigaas ayuu tukan jiray fii nisfi leyli aw thuluth alakhiir, yani niska habeenka nuskiisa dambe ama thuluthka dambe. Oo haddaan thuluthka dambe la yidhaahdo oo habeenka 24 saac, habeenka aynu ka 12 saacadood, waxaa laga yaabaa 8 saac dee sideed mabuu hordi jiray rasuulka sal slam. Waxaa laga yaabaa inta hore inuu maarata maxay ahayday acmaalii ku soo jeedo, laakiin adigu 4ta saacee dambe oo thuluth alakhiir ku jira hadduu ruuxu soo jeedo, iyadana waa wax weyn, wax weyn weeyaan. Ayib. Wa fii riwaayatin canha qaalad, waxay tidhi: maa alfaahu, lama kulmin, asaxaru, suxuurtu lamayna kulmin rasuulka sal slam, cindii, agtayda, ilaa naa'iman, isagoo hurdo mooyaane. Tacni annabiya sal alla alay slam, nabiga ka wadaa, yani waqtiga suxuurta ah ya wuu yar seexan jiray bay leeyihin. Qole waxay ku fasirayaan leeyihiin markuu labada ragcadood ee sunnada ah uu tukado ee fajarka waagu dilaaco, inta uu uga imanayo Bilaal ayuu dhinaca dhulka dhigi jiray. Markaasuu intuu dhinaca dhulka dhigo yuu maarata gam'i jiray isaga. Marka rasuulka sal dadka waa ka duwanaayo, qalbigiisu ma seexan jirin, weysadu kama jabayn, qalbigiisu ma gam'i jirin, ee indhaha iyo jidhka ayaa nasanhaya, jidhka ayaa nasanaya. Laakiin innaga maca qalbigi waxa dhan qalbiga ha rugrugleeyo, laakiin innaga waxaan ognahay ma jira, khalaas. Dariiqadaasaa lagu kala duwan yahay baa leeyahay. Marka waa in yar noomkaas culamada qaar baaba maarata maxay Ibn Xasm oo kaleeto in la sameeyo dhinaca dhulka la dhigo wuuba ku tashadudaaba, culamada qaar baa ku tashaduda. Laakiin waxay leeyihin culamada qaarkood waxaa ku habboon bay leeyihin ninka habeenkii soo jeeday, yacni 4 saac uu taagnaa ama 2 saac, markaasuu dhinac yar dhulka dhigay xoogaa si u yar nasto oo salaada nashaad ugu qaato, isagoon gam'aynin, ya isagoon gam'aynin, kaasoo kale way waa sax bay leeyihiin. Laakiin ruuxii aan maarata wax badan soo jeedin oo kaleeto ama aan markaaba kacayba, isaga sunno uma abay culimada qaarkood leeyihin. Waa masale ma sunna sunno maaha, ma isku khilaafsan yihiin. Ayib. Baabu tuuli lqiyaami fi salaati lleyl. Tuulu lqiyaam buu baab yahay, taagnida dheer oo in badan la taagnaa fi salaati lleyl, salaatuleylka. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu maca nabiya sala allahu alay wasalam, sallaytu waan tukaday, maca nabiyi sal nabiga maciisaan tukaday, leylatan habeen. Falam yazal, kama uuna tegin rasuulka sal sl qaa'iman inuu taagan yahay, kamuuna zuulin amuuna ka tegin inuu taagan yahay, xataa hamamtu, ilaa aan ka doono, an aqcuda, inaan iska fadhiisto, oo waadara, aan ka tago, annabiya sal slam, inaan nabiga iskaga tago oo ya aan iska fadhiisto, maarata dherer waxay ka qabto salaadaas ayaan maarata maxaa ayaan damcay. Marka salaadiisu mid dheer bay rasuulka sal slam, yani ninka yaa kari karaba, wax kari karaaba iska yar, wax sidiisa kari kara yaaba iska yar. Ruux intuu maarata maxay ahayd Suuratulbaqara inta la akhriyahayo oo Aala Cimraan la akhriyahayo oo Suurat Nisaa la akhriyahayo, intaa taagnaada 5 juz iyo wax inta la akhriyahayo, ruuxa taagnaan kara waa yar tahay, waa yar tahay. Marka Ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay inaan iska fadhiisto, iskaga tago ayaan damcay. Ayib. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin qiyaamka dheer iyo maya inuu ruuxu uu qiyaamka gaabiyo oo uu maarata maxay ahayday uu sujuudda badiyo, midkoodee fiican, midkoodee fiican? Maxaa yeelay aathaar baa ku soo aroortay axaadiis inay kathratu sujuud ay fadli badan leedahay, afdalu alacmaali Kathratu rukuuci wasujuud, xadiis macnihiisu yahay Muslim warinayaa jira. Ayib, xadiidna waa jira afdalu salaati tuulu qunuut ku yimid, isna Muslim ku yimid baa jira, xadiis Jaabir. Maarata maxay qunuudkana waxaa laga wadaa qiyaamka dheerarkiisa. Culamada qaarkood waxay ku jimciyaan bay leeyihiin ruuxa nafsiyadiisa, ruuxa iyo nafsiyadiisa ayay ku tacalluqdaa. Ninbaa waxaa u fudud oo u sahlan inuu maarata maxay taagnaado qiyaam tawiil uu sameeyo, marka oo qur-aanka akhriyo, wado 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 wado, way u fududahay. Ruuxna waxaa u fudud oo isaga u sahlan qiyaam hadduu yidhahdo waan samayn uu yidhaahdo, inuu seexdaba laga yaababa ama uu daalu iska fadhiistaba. Marka waxaa isaga u fudud inuu maaragtay aayar intuu xoogaa dhowr ragcadood, 10 ragcadood inuu boobsiiyo, uu tukado, oo uu maarata maxay ahayd laba ragcadood tukado, haddana laba ragcadood tukado, haddana saddex ragcadood tukado, wahaakada. Marka ruux walba meesha ugu habboon nafsiyadiisa ayaa u fadli badan bay culimadu leeyihin. Saasaa ninkii asalku waxaa weeye qiyaamka dheer waa fadli badan yahay, laakiin shakhsiga hadduuna karin muxuu samaynayaa? Sujuud ha iska badsan, sujuud ha iska badsan. Ayib, baabu kayf kaana salaatu nabiyi sal slam, salaada nabiga say ahayd, wa kam kaana nabiyu sal slam imisuu yusalli min alleyli, habeenkii uu tukan jiray rasuulku, saasuu baabays misuu tukan jiray rasuulka sal slam iyo say ahayd salaadiisu. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana salaatu nabiyi sal slam, nabiga salaadiisu waxay ahayd, kaanat buu idin qoray soo maha, kaanat waxay ahayd salaatu nabiyi sal slam, nabiga salaadiisu 13 rakca, 13 ragcadood, yani bileyli habeenkii 13 ragcadood ayuu tukan jiray. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tii: kaana nabiyu sal alla alay slam waxaa yusallii kii tukada min alleyli habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood. Wa minhaa waxaa ka mid 13-ka alwitru baa ka mid ah, iyo wa rakcata alfajri, iyo labadii ragcadood ee salaada subax, iyo labadii ragcadood ee salaada subax ayaa ka mid ahayd. Marka Caaisha xadiidkeedani xadiidkii horaan horu soo maray, isagoo inoo iman doonaa inuusan ka ziyaadin jirin fii Ramadaan wakayrihi 11 ragca, inuu ka ziyaadin jirin xadiidku mutaakidiinaya. Maxaa yeelay 13 ragcadood, labadii ragcadood ee maarata maxay ahayd salaatu fajarka, sunnatulfajriga ka jar, 11-kii baa soo haraysa. Ibnu Cabaas tuu sheegahayo ma 13 ragcadood salaatuleyla, riwaayadka habeenkii uu la tukaday ee guriga Maymuuna uu la seexday 13 ragcadood way sheegaysaa, laakiin riwaayadda xoogaa khilaaf baa ku jira. Marka 13-ka uu sheegay Ibnu Cabaas, ma labadii ragcadood sunnada ahaydee fajarka ku jirta mise kuma jirta? Culimada qaar fajarka ku jira bay leeyihiin, qolena waxay maya 13 ragcadood oo uu maarata maxay ahayd toos uu u tukaday bay ahayd. Oo muxuu leeyihiin? Maxaa yeele isaga wuxuu leeyahay sallaa arbaca, haddana arbacuu tukaday, afar buu tukaday, haddana afar buu tukaday, haddana afar buu tukaday, saddex meelood ma afra, markaasuu witriyey. Qolyaha saas marka waa xoogaa baa ku jira. Riwaayaddu dhowr jeer buu soo celceliyaa Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala. Can Anasin baabu qiyaami nabiy sal sl, nabigu uu kici jiray kicitaankiisa bileyli habeenka min nawmi hurdeedii uu ka kaco, iyo wamaa nusikha wixii la nasakhay min qiyaami leyli la nasakhay, kaasuu keenay. Can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku waxaa yafduru kii afura min ashahri habeenkii, xataa nadunna ilaa aan ka malayno allah yasuum inuu soomin. Bil buu intuu soonka isxiriiriyo ayuu soo jiray, in door ayuu soomi jiray. Waayahay, wayasuumu wuu soomi jirayoo, cafwan, yufdiru waa afuri jiray min ashahri bisha, xataa nadunna inta aan ka malayno allah yasuuma minhu inuusan bisha soomayninba. Wuu afurnaan jiray ilaa aan ka malayno inuusan soomi hayninba. Wayasuumu wuu soomi jiray xataa nadunna ilaa aan ka malayno allaa yufdira inuusan afurin minhu shayin, bisha xabba kama afurhayo. Bishan intuu soonkiis dabageliyaa laga yaabaa inuu muddo soomo. Markaasaa umar soo bishan wuu bada soomayaan dhihi jirnay. Bilna intuu afuro yaan dhihi jiray soo bishan waxba kama soomahayo. Macnaha wuu soomi jiray, laakiin marmar buu xidhiidhin jiray. Sababtuna waxaa weeye mararka qaarkood inuu inshiqaal jiraa dhici karta, shuqulu ku mashquulsan yahay darteed inuu afuraa laga yaabaa.
Markaa kaleeto marka bishan inteeda badan hadduu ama jihaad buu ku jira ama safar buu gala ama meel buu aaday, inuusan soomin, afurnaado. Markuu soo noqday oo guriga uu yimaadana laga yaabo inuu xidhiidhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa buu rasuulku sal slam laa tashaau kii aan doonin adugu an taraahu inaad aragtid min alleyl habeenkii musalliyan isagoo tukan. Habeenkii haddaad doonto inaad tukatid isagoo maaragtay tukanaya inaad aragtid, ilaa ra'aytu waad arki jirtay. Habeenkii haddaad damcday inaad rasuulka tukan aad damcday inaad aragtid, waad arki jirtay isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, walaa tashaau maadan doonaynin an taraahu inaad aragtid naa'iman isagoo hurda, ilaa ra'aytu waad arki jirtay. Habeenkiina haddaad damcday inaad aragtid isagoo hurda inaad aragtid, isagoo hurda arki jirtay. Yacni kaana yanaamu wa yaquum, waa intaa un. Waana maaragtay wakti dheerna qiyaam buu samayn jiray, xoogaana waa seexan jiray. Yani ka soo qaad inuu maarata maxay ilaa 12-ka uu jiifo oo 4 saac ama 5 saac uu hurdo, uma bacda dalika uu istaago, dabeedna 4 saac oo mutawaasila ama 5 saac oo mutawaasila oo maar xidhiidhsan uu haddana uu maarata soo jeedo oo uu salaatuleyl. Marka fiidkii waxaad ogeed adigoo isagoo hurdaad ogeyd, niska dambana waxaad arkaysaa isagoo soo jeeda. Marka kaana yaquumu wa yanaam, waana siduu yidhi sal slam qoladii u timid ee maarata maxay camalkiisa xoogaa yaro yaraysta uu yidhi, ha asuumu wa ufdiru wa anaamu wa aquumu, oo kama qaal alay salatu salaam. Xadiis macnihiisu saa yahay. Wa atazawaj nisaa, haweenkana waan guursanaya. Faman raqab can sunnatii, ninkii sunnadeeda naca, falaysa minii bu rasuulka sal slam. Marka habeenkii saasuu ahaa, wuxuu siduu u tukan jiray cid samayn karta yaaba iska yar weeyaan. Marka saasuu ku tilmaamaya Anas. Ayib. Baabu caqdi shaydaani, shaydaanka guntintiisii, calaa qaafiyati ra'si, madaxa qadaadkiisa uu ku gunto, idaa lam yusalli bileyli, habeenka hadduuna ruuxu tukanin. Habeenka hadduuna tukanin, qaafiyatu leyl, qaafiyatu shakhs, halkaa qadaadkiisa ayuu guntimo ku samaynaya shaydaanku. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: yacqidu wuu gunti ashaydaanu shaydaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisa ayuu ku gunti. Haa, muxuu gunti? Idaa waqtigii huwa shaksiga naama uu seexdo. Markuu seexdo saddex guntin ayuu meeshaa kaga samayn, talaata cuqadin, saddex guntimood buu ku samaynaya. Yadribu wuu yeeli kulla cuqdatin, guntintii la arkay muxuu yeeli: calayka leylun dawiilun farqud, calayka dushaada waxaad ahayd leylun habeen dawiilun oo dheer ee farqudsa. War habeen dheer baad haysataaye seexa buu leeyahay. Habeenku waa dheer yahay seexo. Guntinta kalena habeenku waa dheer yahay seexo, habeenku waa dheer yahay seexo. Halkaa madaxa ama qadaadka ah ayuu kaaga waswaas buu kaa gelinayaa, waswaas ayuu kaa gelinayaa. Marka ninkii maarata maxay ahayday aan salaatuleyl u aabayeelahaynin, haa, ilaa halkaas ka taabtay oo maarata ka geliyey, markaasuu maarata maxay ahayd tiibuu qaadano, habeenku waa dheer yahay buu leeyahay. Fa ida stayqada, hadduu kaco shaksigii oo fadakara Allah, Ilaahay uu xuso, adkaarta inoo iman doonta qaarkeed ayuu akhriyahayaa, inxallat cuqdatun, markuu saa u toosay ayaa xuso oo alxamdu lilahi aladi axyaanii bacda ma amaatani oo kale iyo haa u akhriyo, inxallad waxaa furmaysa cuqdatun, hal gundi baa furaysa. Fain tawada'a, hadduu weysaystana, inxallad cuqdatun, gundi kala furmaysa. Fain salla, hadduu tukado wixii Ilaahay u qoro, inxallad cuqdatun, haddana waxaa furmaysa tii saddexaad. Fa asbaxa wuu waaberisanaya nashiidan, isaga oo nashaad leh, dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay, naftiisu ay wanaagsan tahay, inshiraaxu sadri wuu helaya ruux. Wa ilaa haddii kale oo uusan maaragtay sidaa yeelin uu kicin, asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiitha nafsi, mid naftiisu ay xun tahay, kaslaana oo caajisan. Hadday dee salaadda subax ka tagta isaga iska badaaba, laakiin hadduuna xataa habeenkii kicin laftigeedii, waxaa laga yaabaa inuu cajis iyo kaslaan isagoo ah inuu soo tooso. Waana lishu'mi tafriidihi, isagu maarata wixii uu maaratay uu ka tegey iyo hawshii la rabay inuu qabto, waa dhibka ka xasila weeyaan.
Shaydaankuna saasuu ujeeddadiisu waa inuu khayrka ku weydaariyo weeye, khayrka inuu ku weydaariya ayuu rabaa. Mas'alada shaydaan baa wax guntahaya iyo ma guntahayo waa masaa'il ghaybiya. Masaa'ilka ghaybkana sidaa unbaa lagu rumeeya. Shakhsigu waa inuu sidaa ku rumeeyo. Masaa'ilka ghaybku wax caqliga bini aadamku uu qaadan kara ma aha. Caqliga bini aadamku inta badan wuxuu la tacaamulaa maarata maxaa waxyaabaha materiaalka ee marka uu taaban karo, laakiin waxyaabaha ghaybka ah waa inuu hoggaansamo, inuu hoggaansamo oo Ilaahay rumeeyo, markaasuu fahmi karaa. Marka shaydaankuna waa wax jira oo laynagu salliday oo maarata maxay ahayday cajis iyo inagu beerahaya iyo tathbiit inuu ina joojiyo, xaqa inaga joojiyo, daacada inaga gaabiyo. Xagga markii la joogo, markii macsida la joogana wuu ku riix, salkuu kaa geli, waxbuu kugu akhri. Markii daacada noqotana tathbiit buu kugu samey. Ilaahay baa waasice, maxaad hurdada berri waxaasaad leedahay, iska seexo. Waxbaa meesha maskaxdaada waa waswasadiisa wey. Waswasada uu kugu samaynayo waxaas kugu afuufahaya. Maarata maxay dhowaan baad kici, salaada subaxdaad kici, iska seexo, Ilaah baa ku leh, dhowaan baad sax xoogaa baa ka harsane suu kuu leeyahay yuu khayrka ku dhaafinaya, khayr ku dhaafinaya. Marka saas weeyaan ruuxu masaa'ilka qeybka waa la rumaynayaa. Haddii uu maarata maxay ahayday uu kaco oo maarata maxay ahayday cuqdooyinkaas sidaa la sheegay uu sameeyana, isagoo nashiid ah oo dayiba nafsi buu ka ayuu maarata maxay waaberisanaya. Haddii kaleetan isagoo khabiisa nafsi ayuu maarata maxay ayuu waaberisanaya. Ayib. Baabun idaa naama hadduu seexdo walam yusalli uusan tukanin habeenkii, baala shaydaanu fii udunihi, shaydaan baa dhegta kaga kaajahaya, shaydaan ayaa dhegta kaga kaajahaya. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: dukira cinda nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga waxaa la sheegay, Cabdullahi bn Mascuud weeye, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulun nin baa la sheegay. Faqiila waxaa la yidhi: maa zaala kama zuulin ninkaasi naa'iman uu yahay kii hurda xataa asbaxa ilaa waagu ka dilaaco. Maa qaama ila salaad, salaad umuusan kicin baa layidhi. Salaadda uuna u kicin waa salaaddii waajibka ahayd weeye, sunno iska badaaba, salaaddii subax buuna u kicinba. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: baala shaydaanu, saama idin qoray, baala shaydaanu fii udunihi, shaydaan baa ninkaa dhegta kaga kaajay, shaydaan ayaa dhegta kaga kaajay. Suu shaydaanku u kaajaa moojidiisa ma garanayn, laakiin waa xayawaan, waa wax nool weeyaanoo se Ilaahay baa garanaya. Kaadisa ma dareemaysaa? Maya, ma dareemaynin, laakiin waa sida laynoo sheegay, waa wax jira oo inala nool oo ina maarata waswaasinhaya oon inaga tegaynin oo laynagu salliday wey, isaga laftigiisa anwaac badane. Marka sidaan baa lagu ramaynaya isaga, waxaynu fahmi karno maaha. Dhegta maxaa loogu khaas yeelay bay leeyihiin culimmadu? Leanna dhegtu way duleeshaa baa leeyihi, way duleeshaa, maadaama ay duleesho iyadaa kaadida qaadan kartaa leeyihi. Hurdadana dhegta iyo maqalka, dhegta iyo maqalka, dhegta ayaa sii daran yaa laleeyahay, iyo maqalka macnaha xaje aragga, ilaa indhihi way laaban yihiin ma ogtahay, dhegtu laakiin way furan tahay, dhegtu way furan tahay. Allah subxana wa taala fadarabna calaa aadaanihim fi lkaafi siniina cadadan, waa ka Ilaahay maarata maxaa yidhi wey, hurdaa la yeelay. Ayib. Baabu ducaai fi salaati min aakhiri lleyl, adducaa la ducaysto fi salaati, salaada dhexdeeda, min aakhiri, habeenka aakhirkiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu yihi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala, ilah baa soo degay subxaana wa tacaala, kula leylatin, habeen walbuu soo degaa Ilahay sama ila samaai dunyaa buu soo degaa, samada soke ayuu soo degaa subxana wa tacaala. Xiina markuu yabqa uu hadhay, uu hadho thuluthu leyl aakhir, thuluthka dambe habeenka saddex meelood meesha dambe, qaybta dambe markay harsan tahay. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyay: man yadcuuni, yaa baryahaya, faastajiiba lahu, aan ijiibo oon maarata maxaa aan ducadiisa u yeelaa wey. Man yas'ilani, yaa waxay weydiisano, facudiyahu, aan siiyaa.
Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisano, fa akfira lah, aanu dembi dhaafaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dega samaa u leel. Sida u soo degay Ilahay noo garan mayna, Ilahay baa soo degay. Laysa kamithlihi shay, ilah wax lamida ma jiro. Nuzuulkiisu nuzuulka bini aadamka loogama qiyaas qaadan karo, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala iyo bini aadamku isku mid maaha. Laakiin sida ashaaciradu dhahaan lama ta'wiilinhayo oo lama dhahayo maya e malag baa soo dega iyo waxyaabo ay ku sheeg sheegaan amarkiisa soo dega iyo waxyaabahaas waa iska ta'wiil baatila weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yaqaanaa si uu soo degayo, waana soo degahayaa, waana fadli Ilaahay ugu naxariisanaya ummaddan weeyaan. Markaasuu maarata maxay weliba thuluthka dambe wey. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay: Man yadcuuni, yaa i baryahay, war yaa i baryi. Miyayna habboonayn waktigaasi inay maarata Ilaahay la ajiibo oo intii la kaco gamcaha Ilaahay loo taago, Ilaahay la xuso, Ilahay wax la weydiisto? Khayr adduun iyo khayr aakharaba Ilahay aad weydiisatid, soo kuma habboona? Sida la rabaa saas. Man yasalunii facudiya, yaa wax weydiisan siiya. Man yastakfirunii, man yastakfirunii, man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisano, fa akfiru lahu, aanu dembi dhaafaa. Ilahay baa saa ina leh. Inaynu ajiibno baa laynaga rabaa oo aynu inaguna qaadanno oo aynu niska dambe weliba thuluth alakhiir intaan kacno Ilaahay aan weydiisanno fadligiisa, fadligiisa iyo karamkiisa iyo wanaaggiisa aynu weydiisano. Waxaynu jecelnahay Ilahay aan weydiisano subxaana wa tacala inaad ku guulaysatid oo Allah uu ka ajiibo wey. Baabu man naama awala leyli waxya aakhirahu. Wuxuu baabaystay ninkii habeenka awalkiisa soo jeeda seexda oo aakhirkiisa nooleeya. Muxuu ku noolaynayaa? Bisalaati waadikr wa qiraa'ati alqur'aan buu ku noolaynaya. Can Caaishata radi Allahu canha annaha su'ilad, waxaa la weydiiyey can salaati rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay salaadiisa bileyli, habeenka uu tukado ayaa la weydiiyey Caaisha, lianna haweenka rasuulku iyaga aqoon u lahaa oo garanhaya wey si uu tukan jiray. Qaalad waxay tidhi: kaana yanaamu awalahu, habeenka awalkiisa wuu seexan jiray, wayaquumu wuu kici jiray, aakhiru, aakhirkiisa wuu kici jiray, fa yusallii, waa tukan jiray, uma yarjicu, wuu noqon jiray, ilaa firaashihi, firaashkiisa uu noqon jiray. Tuu kaco aakhirkiisa oo in badan taagnaado ayuu kadibna maarata firaashkiisa kusoo laaban jiray. Fa idaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu adimo, wathaba, waa boodi jiray. Fain kaana bihi xaajatun, hadday wax xaaje ah ku taalla, yacni qubays uu baahan yahay oo gusli uu baahan yahay, iqtasala, waa qubaysan jiray. Wa ilaa haddii kaletana tawada wa kharaja, waa bixi jiray. Hadduu weysaysto ayuu bixi jiray. Marka awalka habeenka ruuxii, culimada waxay dhahaan ruuxii ishanta oo huba inuu niska dambe kici, saasaa fadli badan. Saas ayaa fadli badanoo thuluth alakhiir buu ku aadahayaa. Laakiin ninkii hurdo weyn ee og inuusan kici karin aakhir leyli, kici karin, fiidka iska sii watriyo. Xadiis Abu Hureyra inoo soo socda oo rasuulku u dardaarmahayo inaan wuxuu ila dardaarmay buu yidhi inaan ku seexdo calaa witrin, anoo witriyey oo witrka tukaday. Laakiin haddaa is tidhaahdi aadan aad isu garanaynin oo tidhaahdi maaragtay aroorti waan kici, dabeedna hurda ay kula tagto oo aadaanka uun Allahu akbar dushaada ka yeesho, habeenkiina kaa tegay salaatuleylki, waxaa ka fiican intay saas kugu dhici lahayd fiidka horeba iska sii witr wixii Ilaahay kuu qoray. Haddaad saddex ragcadood tukan, haddaad toddoba tukan, haddaad shan tukan, haddaad sagaal tukan, iska sii sunnayso. Dabeedna markaad witris kadib seexo, dhib ma leheen. Ayib, baabu qiyaami nabiyi sal slam, qiyaamkiisii bileyli, habeenkuu kici jiray, fii Ramadaana, Ramadaan iyo wagayrihi, Ramadaan iyo keyrkiiba qiyaamkiisu siduu ahaa. Wa canhaa radia Allahu canha, Caaisha weeyaane, annaha su'ilad, waxaa la weydiiyey, can salaatihi sal ly slam, nabiga salaadiisii fii Ramadaan uu tukan jiray. Salaadda laga hadlaya faradkii maahee, waa sunnadii wey iyo qiyaamuleylka. Faqaala waxay tii: maa kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku muuna ahan, yaziidu kii ka badiya fii Ramadaan, Ramadaan, walaa gayrihi iyo keyrkii toona, calaa 11 rakcatan, 11 ragca, 11 ragcadood muuna dhaafin jirin Ramadaan iyo keyrkeed.
Yusallii wuu tukan jiray arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo duulihin. Afar ragcadoodoo dhaadheer oo kaadsinye ah oo khushuuc leh ayuu tukan jiray. Uma yusallii wuu tukan jiray arbacan, haddana afar kale. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna wa duulihinna, quruxdooda dheerkooda. Uma yusallii wuu tukan jiray halaata, saddex buu tukan jiray, yuu maarata ku khatimi jiray. Qaala waxay tidhi, faqultu waxaan, yaa rasuula Allah, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tutira, inaadan witrin? Malaha waa afarta markuu tukaday, malaha inuu xoogaa fadhiista aragtay baa laga yaaba. Faqaala, yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya, labada indhood, tanaamaani, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, qalbigayga ma seexdo, qalbigayga ma seexdo. Saa darteed marka aan witriga haddaan yar aan istareexa yar galo, macnaha waan kacayaayo, qalbigayga soo jeeda wey, qalbigayga ayaa soo jeeda wey. Marka saas ayuu rasuulku sal slam u tukan jiray weye. Salaad dheer oo qurux badan oo wanaagsan ayuu tukan jiray rasuulku sal slam. Baabu maa yukrahu, wuxuu baab yahay wixii la karhay oo la nacay, min atashdiidi, isu adkeyn, fi lcibaadati, cibaadada in laysku adkeeyo oo ruux isku adkeeyo, tashadudkaas lama rabo. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, dakhala annabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu galay masaajidku soo galay wey. Yani muxuu galay? Masaajidku soo galay. Fa idaa xablun, xadhig baa, mamduudun, taagan, bayna saariyatan, laba tiir dhexdood, xadhig tiirkaa iyo tiirkaa ku xidhan yuu arkay rasuulku sal sl. Mamduudun, kii taagan weeyaan ee xidhan, bayna saariyatan, laba tiir dhexdood ayuu ku xidhan yahay. Faqaala wuxuu, maa hada alxablu? Rasuulku waa waraysto, xadhiggani muxuu yahay buui. Qaaluu waxay dhi, haadaa xablun lizaynaba, Zaynaba bintu Jaxash oo umulmuminiin ahayd ayaa iskale baa layidhi. Fa idaa fatarat, hadday daasho oy taagnida oy ay xajin weydo, taagnida ay taagan tahay qur-aanka akhriyayso, hadday ay maarata ka daagto, tacallaqat bihi, way qabsanaysaa, xadhigay qabsanaysaa, ila inay dhacdaa maarata ka baqaysaaye. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi, la, ay laa tafcaluu ow laa tamiddu, xadhigga ha taagina ama yeena sidaa samaynin wey. Xulluuhu, xadhigga fura buuri, xadhigga fura, meesha ka fura. Liyusalli, ha tukada, axadukum, axadkiin, nashaadahu, inta uu maarata nashiidka yahay, inta uu nashaadka leeyahay xoogaa ha tukado. Fa idaa fatara, hadduu noogo oo uu daalo, falyaqcud, ha fadhiisto. Salaad baa u taagan tahay, soo maaha? Qiyaamuleyl waxaad aragtay inaad dulmaysan tahay, qur-aankiiba iska kaa gelahayo, waa iska fadhiisanaysa, waad fadhiisanaysa oo haddaad doontid naseexaba. Laakiin adoo daalan oo inaad daagnida ka tuusha maarata maxaadoo ka baqahaya yaan haddana waan sii taagan leedahay, waxaa laga inaad duushid baa laga rabaa, yaa laga yaaba. Marka diintu waa yusri weeyaane, aayar iska fadhiisaa. Ninku intuu nashaad leeyahay oo firfircoon yahay ha tukado, laakiin markuu cajis dareemo ha iska fadhiisto. Qur-aanka xataa markuu akhriyaya saasoo kale wey. Ayib, baabu maa yukrahu, wixii la karhay buu baab yahay, man taraka, ciddii ka tagtay, qiyaamu leyli, qiyaamu leylka, liman kaana yaquumuhu, ruuxii yani qiyaamu leyl samayn jiray, liman qof kaana ahaada yaquumu, kii qiyaam sameeyo oo habeenkii taagnaan jiro, salaatuleyl tukan jiray, inuu salaatuleyl ka tago wixii karahaya yuu baabaystay. Can Cabdillaahi bni Camrin Alcaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, laa takun, ha ahaani, mithla fulaan, hebel oo kale ha noqonin, ninka hebel la yidhaahdo oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkii kii istaagu ahaa, fataraka, wuu ka tegey, qiyaama leyli buu ka tegey, habeenkiibuu qiyaam samayn jiray, kadibna wuu iskaga tegey. Hebel wax kale ha ahaan, yani qiyaamuleylka xun ka samee baa laga rabaa, xun ka sameeyo, daacayse habeenkii qayb ka mid ah. Marka yani rasuulka nasiixadiisu yay ku tusinaysaa siduu maarata saxaabadiisa ula dadaalahay. Ayib, qiyaamuleylka muhiimadda uu leeyahay Waxaa kugu filan qiyaamuleyl muhiimada inoogu filan xadiidka haddaan soo maraynay, in Allah subxaana wa tacaala yanzil ilaa samaa dunya u soo deghay oo Allah ku leeyahay yaa baryo oon ajiibaa. Wax weyn wey. Allahu akbar. Baabu fadli muxuu baab yahay man tacaara min alleyli, habeenka ninkii toosa oo fasala tukada. Man tacaara, ruuxii maarata maxaa kaca habeenkii oo toosa oo tukada, fadliga uu leeyahay ayuu u baabays. Can Cubaadata radia allahu canhu, Cubaada ibnu Saamid wey saxaabigii, ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: man tacaara, ruuxii toosa, min alleyli, habeenkii toosa oo baraaruga, oo faqaala yidhaahda markuu soo baraarugay, weli intuuna salaada gaadhinba, markuu salaada uu kacayba, qaala yidhahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu, ilahay keliya mooyaan, waxdahu xaalu yahay keligii yahay, laa shariika uma sugnaan Allah lahu isaga wax shariigahoo la wadaagsa mulkigiisa iyo tasarufkiisa iyo uluhiyadiisa iyo asmaa'i wa sifaati, cid la wadaagsataa ma jirto wey. Lahu lmulku, ilahay isaga maarata boqortooye isagaa leh, walahu alxamdu, ammaana isagaa leh, wahuwa eebba calaa kulli shayin shay la arkab qadiirun kii kale wey. Alxamdu lilaah, ilaahay waa mahad iyo ammaan iskale, wa subxaana allah, ilaahay waa xumaan ka hufan oo ka dahiran, walaa ilaaha ila allah, maarata maxaa ilaah xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu, ilaahay mooye, ilaahay keliya mooyaane. Wallaahu akbar, allahu ba ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata, xeeladii ma jirto iyo meel loo gadoomo, walaa quwata, awood la isticmaala ma jirto, ilaa bilaahi, ilaahay keliya mooyaane. Ninkii ducada akhriya, uma qaala intaa kadib yidhaha: allahuma akfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, ow daca, ama ilaahay barya, ustajiiba lahu, waa la ajiiba. Ninkii sidaa intuu sameeyo ducadaas akhriya oo ilaahay wax weydiista, waa loo dambi dhaafi, waana la ajiibi. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, qubilat salaatu, salaadiisa waa la aqbali. Hadduu weysaysto, hadduu intuu weysaysto umaar salaatuleyl tukadana, salaadiis waa la aqbali baa layidhi, waa la aqbali ayaa layidhi. Marka fadliga ay leedahay habeenkii oo la kaco unba inoo saa xadiid badan fadliga ku saabsan waan soo marraye, kana kuwii unbuu ka mid yahay fadliguu leeyahay, laakiin wuxuu dheer yahay ducada in la xifdiyo: laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana allah, walaa ilaha illa allah, wallahu akbar, walaa xawla quwata illa billah, allahuma akfir lii, intaa inaad tira. Iyo ducadii kaleetay ahayd maarata maxaa alxamdu lilahi aladii axyaani bacda ma amatani wa nushuur, iyo tii kale maarata qiraa'atu aan maarata maxaa ina fi khalqi samawat ila aakhiri suurati Aal Cimraan inaa akhridid, indhahana aad yar marmaratid, waa dariiqo wey, dariiqada rasuulka sal slam. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, wa huwa yaqusu, isagoo ka sheekaynaya, fii qasasihi, qisooyinkiisii, fii qisasihi, qisooyinkiisii ama mawcidadiisii baa laga wadaa bay leeyihin, mawaaciduu dadka waaninaya isagoo ka qisoonaya, wuxuu yidhi: wa huwa yadkuru rasuul Allahi sal slam, rasuul ilahi ka sheekaynaya, ka hadlaya oo uu sheegaya, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: ina akhan lakum, mid aad walaala tihiin, laa yaquulu, ma dhaho, arrafatha, hadal xun ma dhaho, hadal xun ma dhaha wey. Yacni bidaalika wuxuu uga jeedaa Cabdullahi ibnu Rawaxa u jeedaa rasuulka sal slam, Cabdullahi ibnu Rawaxa ayuu u jeedaa. Muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Rawaxa? Wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muwaqinaatun an maa qaala waaqicun yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqulat bilmushrikiina almadaajicu. Saasuu leeyahay. Wa fiinaa, dhexdaannada waxaa ahaaday rasuulullahi, rasuulka ilahi yaa nala jooga wey, yatluu kitaaba, kitaabkiisu akhriyaya, kitaabka ilahay buu akhriyaya, ida inshaqa, markuu dilaaco, macruufun oo min alfajri, markuu waagu dilaaco, waagu markuu dilaaco, saadicun oo maarata maxaa ifahayo, waaga ifkiisa uu dilaaco, maarata maxaa ahayd ayuu kitaabkiisa waktigaasu akhriyahayaa wey. Araana, wuuna tusiyey, alhudaa, hanuun buuna tusiyey, bacda alcama, intaan indhala aan ahayn oonan xaqa ka indhala'ayn, faquluubunaa, qulubtannadu, muuqinaatun bihi, kii yaqiinin weeyaan. Maxay yaqiinayaan? An maa qaala, wuxuu yihi waaqicun u dhacaya yaqiinayaan qulubtannadu. Yabiitu, waa ka dheeray, wuu beryayaa rasuulku, Yujaafi isagoo ka dheereeyey janbahu dhinaciisa, can firaashi ka dheereeyey. Saas waa rasuulka sal slam firaashka ka dheeraan jiray oo maar salaatuleyl taagan jiray. Waa maxalu shaahidka wey. Ida istadqulat bilmushrikiina almadaajicu, gaalada mushrikiinta markay cuslayso madaajicdooda, seexadkooda u cusleeyo, saasuu yidhi. Marka rafath ma dhihin baa lii, yani hadal xun muusan dhihin ee wuxuu ka hadlay maxalu shaahidku salaatuleylka siduu u cabiray Ibnu Rawaaxa weeyaan. Meeshana qisaa ku jirtayoo qisada uu abyaadan ku qaaday waxay ahayd Cabdullaahi ibnu Rawaaxa yaa dee xaasna wuu lahaa. Waagaa hore gabdha addoomma ahna waa la iska lahaan jiray, oo ninku ama ha soo gato ama dagaalka ha ku soo gasho markaa la siiya. Gabadh addoonu lahaa, waa nafley weeyaane, addoontii xaggeeda u daqaqumay, ilan waa xalaal bay u tahay. Haa, addoontii isaga oo dul saaran oo shaqo ka yar haya yaa islaantii aragtay. Islaantii masayr baad galay, waad iska garanaysaa guryuhuna waayadaa guryahan ma sii waaweyne maarata maxaa baashi. Markaasi bahal toori aa la soo booday, mindi bay la soo booday, islaantii kula soo booday oo meeshii la kala booday matalaa taalla la kala fakey oo gabadhiina shalay meel buu carartay isagii. Markaas tooridii ku qabatay. Markaasu maxaa dhacay? Xoogaa waa inkiray arrintii buu yar inkiray. Markaas waxay tiri islaanta maarata addoontaa u tegeysa. May waxaa ma jira, waynu isbadbaadiye leen waynu kala weeyaan naag masayrsan tooridu shuqsisaa halise. Markaasaa waxay tidhi Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, ruux junubina ma akhriyo, Qur'aan akhri bay tiri. Haddaad maarata maxaad run sheegaysa Qur'aan muuna aadina, abyaadan shaacir buu ahaaye, abyaadan uu akhriyey. Marka abyaadan aan hadda akhriyeyni ee maarata wa fiina rasuulullahi yatlu kitaabahu, aayaddaas shicirkaasuu akhriyey. Iyaduna malaha dee mayna Qur-aanka aad u aqoonin gabadhu. Haa, marka waxay isaga maylaysay uun shicirkan Carabtu way dedejiyaan, way dedejiyaan. Haa, markaasaa yaa waxay u malaysay inuu Qur-aan akhriyahayo. Markaas waxay tahay aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, kitaabka Ilaahay maarata Ilaahay kitaabkiisa ayaan rumeeyey bay tiri. Indhahaygana waan beeniyey bay tiri, indhahaygana waan beeniyey bay tiri. Sidaasuu marka ku nabadgalay. Marka wax xumaana ma dhihin baa lay ninkaas. Ayib. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ra'aytu waan arkay calaa cahdi rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wakhtigiisa waxaan arkay, waa riyo kale, kaana biyadii gacantayda inay tahay qidcatun gabal istabraqin oo xariir ah. Istabraq waa nooc xariirta ka mid ah. Istabraqu waa nooc xariirta ka mid ah. Mara xariira anoo gacanta ku wata. Fa kaanii waaba anigoo laa uriidu aanan doonaynin makaana meel aanan doonaynin min aljanna jannada ka mid a, jannaduu ku dhex jiraa macnaha, ilaa daarad ilahi way duulaysaa. Xariirtii markaan maarata meel aan doono inaan aado iyadoo ay la doonayso igeynaysa. Wa ra'aytu waxaan arkay kaana ithnayni atayaani inay ii yimaadeen. Waa xadiidkii marka baaqi xadiis waa soo hormaray wey. Waa xadiidkan soo laba malag ii yimaadeenoo ay dhaheen maarata lam turac, malagkii intuu ka hor yimid lam turac uu yidhi ee la yidhi nicma rajul Cabdullah low kaana yusallii min alleyl aw yaquum min alleyl. Xadiidka tii weeyaan. Marka maxalu shaahidku qiyaamuleylka weeyaan, qiyaamuleylka iyo maarata maxay fadligiisa unbay ka hadlaysaa. Baabu maa jaa fi tadawuci, wuxuu ku yimid tadawuci la tadawucoo la sunaysto mathna mathna, laba labo, markii la sunaysanayo in laba laba loo tukado. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilahi waxaa yucallimunaa kii na bara alistikhaarata, salaatu listikhaara na bari jiray fi lumuuri umuuraha. Yacni waa khayr dalab, Ilaahay khayr la weydiista weeye. Markaad wax maagtid haa in Ilaahay khayr la weydiisto. Kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray ducadaas noo bari jiray asuurata min alqur'aan, suurad Qur-aanka ka mida siduu noo bari jiray ayuu noo bari jiray yuu yidhi. Muxuu yidhi? Yaquulu wuxuu leeyahay idaa hama axadukum midkiin hadduu doono bilamr, wax inuu hawl sameeyuu rabaa, inuu guursaduu rabaa, inuu safruu rabaa, meel buu aadahayaa, business buu rabaa, shaqo inuu galo, falyarkac ha tukada ragcatayn, laba ragcadood. Markaa maxalushkaalka weeyaan min gayri alfariidati oo aan farad ahayn, laba ragcadood aan farad ahayn sunnaha ha tukado. Uma liyaqul ha yidhaahdo, ducadan u akhriyaa. Marka laba ragcadood sunna uu tukanayaa, markaa kadib ayuu ducadan akhriyaa. Muxuu dhihi?
Allaahuma Allah inii astakhiiruka, ilaah waxaan kaaga khayr dalbi, bicilmika, cilmigaan kaaga khayr dalbi, wa astaqdiruka, waan kaa kariinsan dalbi oo awood inaad isiiso aan ku karo ayaan kaa kara yaan kaa weydiisanaya, biqudratika, qudradaada igu karsiisid waxaanaan rabo inaan sameeyo. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan ilah ku weydiisanaya. Fa innaka eebow taqdiru, adugu waad kartaa, walaa aqdiru, anu wax ma karo. Inaad adigu i karsiisid mooyaane awood melihi anu. Wa taclamu, ilaahu adugu waad og tahay, walaa aclamu, anu ma ogi. Adugu waad ogtahay, xaqaad og tahay. Wa anta callaamu lguyuub, waxa maqan ka og baa tahay. Allaahuma allah in kunta taclam, haddaad og tahay, ana hada alamra, amarkan, khayrun, inuu khayr lii aniga iyo fii diini, diintayda, wa macaashi, iyo noloshayda, wa caaqibati amriga, cadhibtiisa dambe, aw qaala, wuxuu odhanaya, caajila amri, amarkayga kiisa degdega, wa aajila, iyo kiis dambaba, faqdirhu lii, ilaahu ii qadar amarka, ilaahu ii qadaro, iwaafaji, wayasirhu lii, iina fudude inaan sameeyo. Uma intaa kadib baarik lii fiihi, ilaahu ii barakee markaan sameeyana. Oo amar barakoobay noqo guurkaas, macnaha guur baad rabtaa, ilaahu guurka ii qadar, iwaafaji, i karsii, iina barakee, ii sahl. Wain kunta taclam, haddaa og tahay, ana hada alamra, amarkan, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini, diintayda, wa macaashi, noloshayda shar ii yahay, wa caaqibata amri, amarkayga cidhibtiisa dambe. Aw qaala, wuxuu yihi, fii caajili amri, amarkiisa soo degdega iyo wa aajilikiisa dibdhica buu shar ii yahay. Haddaad saa Ilaahay og tahay, waad og tahay, fasrifhu canii, Ilaahu iga leexi, wasrifnii canhi, wasrifnii, ileexi, canhu, xaggiisa, isaga ileexiyo, ila xagga iga leexi, anigana ileexiyo, dhinaca kale ileexi, na kala leexi Ilaahayow, haysukaana keeni wey amarkaas maadaama uu shar ii yahay. Waqdir lii, waqdirhu lii, ilaah waqdir lii, ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu kaana, meel uu ahaadaba, uma rdinii bi, ilaahu raalli igaga dhig. Qaala, wuxuu waysami xaajatahu, dantiisuu sheeganhayaa. Ayib, marka ducadan ducaa istikhaara la yidhaahdaa. Wayusami xaajatahuna, culimadu waxay dhahaan meesha markuu leeyahay allahuma in kunta taclam ana hada alamr, meeshaasuu magacaabahaya amarka uu wuxuu uga jeedo macnaha danta uu leeyahay, ana hada zawaaj, guurkan, min fulaana, heble aan guursado oo kaleeto, ama shaqadan aan qabanayo, businesska aan gelahayo, ama safarkan aan gelahayo, meeshaasuu gelinaya bay leeyihin. Marka waa duco Ilaahay la weydiisto istikhaarada. Istikhaaradu shardi maaha markuu ruuxu istikhaaraysto inuu wixii uu arko oo maarata maxay ahayday riyo iyo inuu wax ku arko iyo waxaas shardi maaha. Waad istikhaaraysatay, faqad Ilaahay baad weydiisatay, qalbigaagu inshiraax in mar iyo laba lagu celiyo culimmadu waxba dhib male bay leeyihiin. Mar iyo labo inuu istikhaaraysto iyo saddexba inuu istikhaaraysto waxba dhib male, laakiin shardi maaha inaad riyo ku aragtid oo wixii baa maarata intaad riyo ku aragtaad sidaa aad ku riyootid. Riyadu mararka qaarkood waxaad jeceshahay aad ku riyootaa. Shaydaanku mararna wuu ku waswaasiyaa, waswaas bay ku timaadaa. Riyana waa riyo xaq oo dhab ruuxa u timaada weeye. Riyadu iyadaa noocyo leh. Marka shardi maa inaad riyo ku aragtid. Faqad waxaa muhiima bay leeyihin inaa inshiraaxu sadri uu helo ruux oo uu shaygii xoogaa qalbigiisu uu ku kalsoonaado. Intaa un weeyaan. Qalbigaagu inuu ku dego. Hadduusan qalbigaagu ku deganayna oo uu maarata galabgalab yahayna, inayna maarata maxay ahayd yar habboonayn yuu ka fahmayaa bay leeyihin. Halkaa un halkaasaa ishaaradu laga qaadanaya. Adigu Ilaahay baad weydiisatay inuu ku waafajiyo. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo, kuu barakeeyo, iguna barakeeyaad weydiisatay, ducadaada qad yaqbal Allahu subxanahu, Ilahay inuu aqbalana waa laga yaabaa, inuusan aqbalina waa laga yaabaa. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala ducada bini aadamka waa aqbalaa, laakiin duruufo xoogaa lagu diidaa jira. Waa in ducada ku shuruudaa jira, ducada maarata maxay qubuulkeeda shuruuda culimada u shardiyaan. Ayib, marka waa ducadaas waa duca muhiim in la xifdiyo ayaa habboon, walow ay jiraan culimada qaarkood oo xoogaa meelaha qaarkood ictiraad kaga keena way iska jiraan, laakiin xadiidku xadiis saxiixa. Marka maarata in la barto oo la xifdiyo oo markaad maarata maxay maagan tahay inaad hawo qabatid inaad la timaadid waa loo baahan yahay. Baabu tacaahudi ragcatay alfajri, salaada labada ragcada subaxa oo lagu dadaalo oo ruux uu ogaado. Tacaahud macnaha in lala joogo, af Soomaali in lala joogo oo la ilaaliyo wey oo la xifdiyo. Waman samaaha, iyo ninkii ku magacaabay tadawucan ku magacaabay. Wa canha radia Allahu canha Caaisha, can Caaisha dade, cafwan, can Caaishata radia Allahu canha annaha qaalad, waxay tihi: lam yakun inabiyu sal ly slam, nabigu ma ahayn, calaa shayin, shay oo min anawaafili, sunnooyin ka mid a, Ashadda uu kaga daran minhu isaga tacaahudan ilaalin calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood salaada subax. Yacnii salaadaha kale si uuna u ilaalin jirin ayuu labada ragcadoodee sunnada ayuu ilaalin jiray. Bal culimada qaarkood waxay ku sheegaan xadiidka ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha inay labada ragcadood sunnada ay yihiin iyo culimada qaarkood ku fasiraan. Maaha tii maar way jiraan qolyo ku fasiraya waa labada ragcadood ee maarata maxay fajarka ee salaatu subxiga oo waajibka ah ama faradka ah way jiraan, laakiin culimada qaar ba waxay leeyihiin waa labada ragcadood sunnada ah ayaaba ka khayr badan adduunyada iyo maa fiiha. Wa canha radia allahu canha. Ayib, maa yaqra'u fii ragcati alfajri, muxuu ku akhri labada ragcadood salaada subax? Wa canha radia allahu canha qaalad waxay kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulku waxaa yukhafifu kii fududeeya aragcatayni labada ragcadood allatayni labadaasoo qabla salaati subxi salaada subax ka horreeyey wuu fududayn jiray. Yani waa salaada labada ragcadood ee maaragtay sunnada ee ka horeysa raatibata subxiga ah yaa laga hadlaya. Xataa inii la aquulu aan anigu a idhaahdo si u fududaynaye hal qara'a biummi lkitaab, maarata umulqur'aanka faatixada ma akhriyey aan ka idhaahdo, faatixada ma akhriyey aan ka idhaahdo. Marka salaada labada ragcadood ee maarata fajarka in la fududeeyo weeye, inuu ruuxu salaada u dheereeyo maaha. Labada ragcadood laba ragcadood dhaadheer maaha, waa laba ragcadood oo la fududaynhayo. Waa la sheegay maarata maxay ahayd, waxaa ku soo aroortay waxaa lagu akhriyna qiraa'adana qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad way ku soo aroortay in dabadeeda la akhriyahayo, labadooda dabadeeda, iyo laba aayadoodoo iyada midna suuratu baqara ku jirta iyo maarata midna ay ku jirto suuratu alcimraan ayaa iyadana soo aroortay in lagu akhri jiray rasuulku sal slam, iyadana waa soo aroortay. Marka in la fududeeyo labada ragcadood ayaa muhima, in la adkeeyo maaha. Ayib, salaatu duxaa fi lxadar, salaatu duxada oo maarata maxay ahayd la tukado maarata xadarku waa nagaadiga, markuu ruuxu nagi yahay inuu tukado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi awsaani waa ii dardaarmay khaliilii aniga saaxiibkay. Khaliilku waa saaxiibka maarata culimmadu waxay dhahaan wadey bay dhahaan, wadey ay xamarka ay dhihi jireen wadey. Macnaha waa wadeygu waxaan u malaynayaa wuu sii dhaafsiisan yahay macnaha saaxiibka, wuu ka sii hooseeya malaha, iyo inay dee saaxiibun u yaqaanaan garan maayo. Wadaayo waa inta badan maarata xamar laga yidhahdaa, adu waa saaxiibkaaga khaaska ah eed nafta isu hurtaan wey. Marka saasuu khaliil kaba dhiganaya, lianna yatakhaalad jacaylkaa dhex geli bay dhahaan. Bithalaati saddex wuu ii dardaarmayo, laa adacuhuna aanan ka tegayn xataa amuuta ilaa aan ka dhinto. Saddex wuu ii dardaarmay, maxay yihiin? Sawmu halaathata ayaamin, 3 maalmood inaan ka soomo min kulli shahrin bil ark, bil arkaba inaan saddex ka soomo, ama ayaamul biidka ka dhigo ama khamiis iyo jumce, khamiis iyo isniin ka dhigo, 3 maalmood inaadan ka tegin. Haddaad ka badis khayr weeye, laakiin saddex ka yarayn weeyaan min kulli shahrin bil kasta. Wa salaata duxaa iyo salaata duxada, riwaayadka qaarkood ba caddaynayso wa ragcatay duxaa, laba ragcadood oo duxada ah inaan tukado. Wa nawmin calaa witrin ayuu ii dardaarmay, wuxuu ii dardaarmay inaan ku seexdo witr, yacni anoo witriyey inaan seexdo, markaan witriyey kadibun inaan seexdona wuu ii dardaarmay. Ayib, baabu ragcatayn qabla duhri. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa laa yadcuu kaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, afar ragcadood duhur ka horeysa muuna ka tegi jirin. Wa ragcatayn laba ragcadoodoo qabla alghadaati salaada subax ka horeysa iyadana muuna ka tegi jirin. Duhurka sidiisaba maarata maxay raatibadiisu waa afar ragcadood ka horeysa iyo laba ragcadood ka dambaysa, lixdaa ragcadood baa la tukadaa. Marka kamuuna tegi jirin bay leedahay Caaisha radiallahu canha. Ibnu Cumar isagu labuu weriyaa, mararka qaarkood yuu weriyaa, 10 buu ka dhigaa, 10 ayuu ka dhigaa. Marka afartaa ragcadoodna way sugan tahay iyadana ruuxu maarata markaad haddaad laba tukatid waa sax, laakiin afarta tukatid ayaa ka fadli badan wey. Ayib, asalaatu qabla almaqrib oo la tukado ayuu u baabaystay. Can Cabdillaahi Almuzani radia allahu canhu, saxaabigaas Cabdullahi bn Muqafal weeyaane, can inabiyi sala allah alay slam wuxuu ka weri qaala wuxuu yidhi rasuulku muxuu yidhi salluu qabla salaati almaqrib, salaadda maqrib ka hor tukada, salaadda maqrib ka hor tukada, waa intaan la tukanin ka hor weeyaan. Qaala wuxuu weliba ku celiyey, laba jeer buu ku celiyey. Qaala fi thaalitati, tii saddexaad wuxuu yidhi liman shaa, qofkii doona, qofkii doona ha tukado, karaahiyata isagoo nacaya an yatakhidaha annaasu dadku inay ka yeeshaan sunnatan, sunno inay ka yeeshaan. Soo sunno maaha maya, sunnadaa kale ahoo sunna mu'akada oo maqribka laba ragcadood baa ka dambaysa, labadaa ragcadood ee raatibada ka dambaysa waa mu'akad iyadu, waa laba ragcad mu'akad oo la rabo inaadan ka teginba.
Yaa lagaa rabaa. Laakiin labadan ninkii doonaa waa iska tukan karaa. Way fiican tahay in la tukado, waana sunno jirta, laakiin sunna mu'akada ma aha weyaan, ma aha sunna mu'akada ma aha, laakiin ninkii doonaa waa iska tukanaya wey. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin walxamdu lilah rabbil caalamiin, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.